Dhaaftay SSC qullatayn, waa dhaaftay, meelay ka soo noqonaysaana ma jirto. Dadkani maamul buu leeyahay, go'aan buu gaadhay.
Waa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC. Waxaa si rasmi ah uu bannaanka u soo dhigay go'aan raganimo leh oo muujinaya in maamulka SSC Khaatumo uu yahay maamul rasmi ah, caga dhigtay, isla markaana yeeshay goobo muhiim ah oo maamulku uu ku shaqeeyo. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC, ayaa waxaa si rasmi ah uu bannaanka u soo dhigay in maamulka SSC Khaatumo aysan jirin wax shaki ah ama wax walaac ah oo laga qabi karo qaabka jiritaankiisa. Waxaana runta uu ka sheegay maamulkan iyo sida la rabo in loo hirgeliyo, loo yagleelo, isla markaana awoodiisa loo kobciyo. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu si cad u yiri: maamulka SSC Khaatumo waa maamul hana qaaday, wax ku soo darsama iyo cid ku soo biirta mooye ma jirto cid si gaar ah uga go'i karta ama uga hor imaan karta maamulka SSC Khaatumo. Waxaana uu sheegay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee dhinacyadan ay qaadanayaan, taas oo mar walba muujinaysa xaaladda iyo sida ay ugu adag tahay marka la eego dhankaas iyo naflacaariga SNM. Arrintan waxay u qoosgoysay, sagxadda geysay, meeshana ka saartay wax walba oo muujinayay in uu jiro ama ay jiraan dad ka tirsan garaadada oo doonaya in ay waxyaabo liddi ku ah maamulka SSC Khaatumo ay sameeyaan. Waxyaabahaas ayaana muujinaya in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee saameynta ku leh xaaladaha gaarka ah ee horyaalla iyo sidoo kale waxyaabaha u muuqda inay yihiin kuwo si toosa bannaanka u soo dhigaya deegaanka iyo sidoo kale horumarkiisa. Ayuu sheegay inay tahay waxa ugu badan ee ahmiyadda ay siinayaan, muhiimna ay tahay in ay diiradda saaraan. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC, waxa uu sheegay in maamul ay samaysteen, maamulkaasina uu si rasmi ah u hana qaaday una shaqaynayo. Waxay sidoo kale sheegeen in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya loo heli lahaa maamulka SSC Khaatumo oo ka shaqaynaya dhammaanba deegaanadii iyo goobihii kala duwanaa ee loo asteeyay. Arrintaas oo ka dhigaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay dhinacyadan meesha uga saari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Waa garaadku waxa uu sidoo kale sheegay in lagaba gudbayba xilligii maamulka SSC Khaatumo looga baqi lahaa oday, garaad, suldaan, ugaas iyo cid koofiyad wadataba. Si cad ayuuna u sheegay in siyaasad maamulkan uu lugaha geliyey, siyaasiyiin ay majaraha u hayaan, isla markaana aan la joogin waqtigii laga hadli lahaa oday iyo garaad iyo suldaan iyo wax la mid ah, taasoo sheegay inaysan marnaba suurageli karin. Waxa uu sheegay in isagu uu ka mid yahay garaadada koofiyadaha wata ee cimaamadaha waaweyn ee SSC Khaatumo ka soo jeeda. Si cad ayuuna Garaad Jaamac Garaad Cali u leeyahay: war anigaasaa ugu weyne, haddii aan SSC Khaatumo dhibaato ku noqdo ama ka soo horjeesto, waa in maamulku caddeeyo oo bulshada u caddeeyo oo maamulka SSC Khaatumo mas'uuliyiintiisu ay sheegaan in Garaad Jaamac Garaad Cali uu liddi ku yahay SSC Khaatumo. Oo wuxuu leeyahay garaadku markaasna bulshadu ay i aragto oo la iska kay qabto.
War wax laga baqo, laga cararo, laga wada qaylo dhaamiyo ma jirto, ayuu leeyahay garaadku, oo qof walba maanta waa la xukumayaa, waa la eedeynayaa, waxaana la qabsanayaa surka, iyadoo si toosa ay dhinacyadu u caddaynayaan dhammaanba go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Xaaladaha gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo SSC Khaatumo iyo maamulka ayaana si rasmiya ay uu u sheegay inay yihiin kuwa ugu habboon ee lama huraanka ah ee la xiriira dhinacyadan iyo sidoo kale qodobada iyo go'aanada muhiimka ah ee horyaalla. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu u muuqdaa in si weyn oo maamuus leh uu u sharfay madaxda iyo hoggaanka maamulka SSC Khaatumo ee dhanka siyaasadda ah. Wuxuuna si cad u yidhi haddii wax yar ka qaldamaan maamulka SSC Khaatumo, cidda la weydiinayo, cidda laga wareysanayo iyo cidda loo dhiibtay ma ahan odayaal ee waa maamulka siyaasadda. Si cad ayuuna awood ugu siiyey in ciddii ka soo horjeeda maamulkan ama dhibaato ku noqonaysa ay ka qabtaan dadka, isla markaana ay meesha ka saaraan wax walba oo saameyn ah oo nolosha iyo deegaankaba ay dhinacyada kala duwan ku yeelan karaan. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa in marba mar ka dambeysa ay dhinacyadan sii kala fogaanayaan, sii kala fashilmayaan, isla markaana ay sii kala caraabayaan. Xaaladdanna ay tahay mid si walba saameyn ugu leh deegaanka iyo noloshaba. Xaaladaha kala duwan ee ay wajahayaan iyo caqabadaha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya ayaa mar walba waxa ay yihiin kuwa caqabadahaas iyo dhibaatooyinkaas meesha ka saaraya, iyadoo si weyn diiradda loo saarayo howlaha gaarka ah ee horyaalla iyo dhibaatooyinka kala duwan ee dul hoganaya. Dhinacyadan waxaa sidoo kale ay ka fakerayaan hadba qorshayaasha, go'aanada iyo tillaabooyinka u muuqda kuwo aan indhaha laga qarsan karin. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo caqabadaha kala duwan ee horyaalla ayaana muujinaya fashil, ceeb, guuldarro, dhibaato, hoog iyo halaag. Muuse Biixi iyo kooxihiisa kala duwan ee saameynta ku leh ayaa waxa ay u muuqdeen inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo dhinacyadu ay qaadanayaan, iyadoo tani ay tahay tallaabo muujinaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee jawaabo la bixin lahaa. Maamulka SSC Khaatumo hoggaankiisa siyaasadda ayaa markan laga sugayaa qaadista tallaabooyin, go'aano iyo waajibaad horyaalla oo u baahan inay hadba ka fakaraan tallaabooyinkooda, sidoo kalena ay qorsheeyaan go'aanadooda. Arrimahan ayaana muujinaya in aysan marnaba suuragal ahayn, isla markaana aysan jirin cid hor istaagi karta dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ah ee deegaanka iyo noloshaba saameynaya. Tan ayaana muujinaysa inay tahay midii meesha ka saari lahayd cid walba oo cadow ku ah SSC. Warqabad TV la soco.